Noqoto hawla aad ku curisee kalgacay hiilkan ciidan cusleeyo hoogsoonow anayaanan ceebayn waleeciir sigaygow calafiyo wadmooye waleeciir sigaygow calafiyo wadmooye nin kaleba macaashaqo. Waxaan ku idhi cunto qalbi cuntada soo fadhiiso kaale cuntada, thank you God, kaale cuntada cun soo fadhiiso. Markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi maya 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 qalbi waa inaan call waa inaan telefoon yaa waa inaan haa.
Haya.
Waxa dhacday Cabdiqaadir oo ninka cuntadii markaas siiyo aan ku idhi macaan ha iiga sheekeyn waxba duruuftaad soo martay iyo waxba ha iiga sheekeyn habi noloshaad seed ku tahay macaan noloshayda waa kuu fiicanahay adaa iga maqan. Habeenkii wuxuu gabal ku dhacay adaa iga maqan waan kuu dhimanayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo reerkayagii aana rabi jirin ee na nacay ee 8 sano 9 sano oo wax dhiman baa ka soo wareegatay reerkayagii inta aan ka maqannahay. Wallaahi inaan weligay alla ila hooyada ii soo wicin walaa ehel soo raadin walaa qof kamida. Markay maqleen ninkiiba intuu Maraykan u tagay u dhoofay horta kow isaga hooyadii baa soo wacday.
Mhm.
Hooyadii baa qoraal u soo dhigtay Facebook ee dhararag u soo qortay ee tiri ee hooyo wiilkaygiiyo aad baan u xanuunsanahay kumaare had goor may xanuun 9 sano may xanuunsan yaa markuu yimid bay xanuunsatay Maraykanka yimid. Hooyo waan xanuunsaday iimow hooyo iimow.
Mhm.
Waa kaygu yidhi see kula tahay? Waxaan ku idhi anigu wiil iyo hooyadii ma dhexgelayo.
Haya.
Aday ku dhashay go'aanka adaa iskale macaane anigu go'aanka adigu aad qaadato anigu waan kugu raacsanahay mar walba.
Haya.
Hadday tiraa hadda kaale iminka u tagna hooyo lugaha soo qabsanay labadeena waan kula soo qabsanayaa. Haddaad igu tiraa uma tegayana kugu qasbi maayo.
Haya.
Waa ka igu yidhi waad mahadsantahay waxaan kugu jeclay waa kartida iyo fariidnimada. Waayahay hooyaday oo idaydayaysaa magaaladii timid aniga.
Mhm.
Magaaladii markaa timid oo idaydaysa gabadhay gabadh heble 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 ree qansaxo ree quraca ree disti firlabood ree firjikiniya ree jilniya oo xaafadahan degan mar oo saaya saasa oo aniguna waxaanay naag laandheero reer hebel ree qoroca ree dhagaxa islaantoo lalays. Waata la ii keenay hooyaday oo la wadoon aqaano saan ku aqaano cayni bicaynig la ii keenay islaantii oo la wado.
Haya.
Haye waan ku soo dhaweeyey hooyo macaan soo dhaweey soo dhawaat hooyo. Kii baa kuu dhoofaa la yidhi oo kuu yimidoo xaaladaadi way isbedeshay waad qurux badnaatay maasha Allah bay tiri hooyaday. Markaasaan ku yidhi alxamdulilah hooyo soo dhawow. Maya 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 guryaha dadka ma seexdee hoteel baa ii karaysane aan ka deganahay magaalada. Ma ogid miyaan naag ree hebelo ree hebelo ree hebelo ree hebelo ahay odayaal dhidhintay gaaja disha haddii rabtay ku faanaysa. Oo anigu hotel v a biyo halkaasaan deganahay five star ah.
Haya.
So waxaan u baahanahay inaad berri galab iigu timaado halka haddaad awoodo haddaadan awoodin I up to you, see you tomorrow. Waa layga tegay. Okiyaalo weyn baa kor u saaran islaanta way shidan tahay Maraykanay ka timid mooda laba garbasaaro waxay xidhan tahay baan kuri kaale iska araga wil ah.
Mm.
Wuxuu ihi islaami wayna soo weerareene. Waxaan kuri qalbi see kula tahay islaanta ma aada hadday tiri ha aadin hadda ma aadayo.
Adkaatay. Hadduu ninkaaga Kudhaa hooyada ha aadin ma aadaysid?
Saan u aada isba wii la tashada waana ninkayga la tashada. He is my husband noloshaydii dhan weeyaan.
Adkaatay. Hablow, ninkaagu ma ku odhan karaa hooyada ha u tegin? Deetana ma joogi kartaa hooyada haddaa tii ku dhashay sagaalka bilood caloosha kugu sitay? Ninkaygan maqli laa waa oohinta, hooyaday baan u tegi laa waa qosolka lagugu dhufay.
Waxa weeyaan ninkayga waan la tashanaa wuu ila tashaday laakiin hooyadii waxaan ka yeeray shakhsiyad ahaan ii taalaa marka.
Mm.
Waxaan ku uri macaan hooyo hadday tiraa suuri waa hooyo macaan waa hadday tiraa hadday raacan waan ku raacayaa.
Mm.
Saan ku uri berri galab baa hooyo u tegaynaa waay.
Mm.
Dhar baan u sii qaaday hadiyadaan u sii qaaday waxaan ku uri waxaan u sii qaaday barfuuno waan u tegay. Waxay iigu sii labisatay sidii anigoo u socda de inaan booqasho aan guriga madaxweynaha u socnay iigu labisatay. Barfuunadii markaan u keenay igu barfuunan xasaasiyad ku qabaa jire waa magacii barfuunka adii wadaa laygu yiri. Sana hooyo iska fiiri. Naa barfuunka ninkan hadduu rabo wuxuu ka soo iibiyey meelahan maaragtay hu m-ka iyo yuu ka soo iibiyey. Tus barfuunka tus barfuunka hadda waa saa ninkan wuu fadhiyaa meesha barfuunka isa weligay noocan ma marsanin.
Mm. Mm. Haye.
Coco Chanel miya muxuu yahay ii sheeg maxay tahay? May way miya waxani? Itus bal. Saa isaga dhig may labadan hore u qaado kan iskaga tag. Dharkanna maxay tahay waxaan aad moodid maaragtay Waxaan aad moodid wixii xumaa dhadhalaalka ahaa. Kan ma xidho, xagga iga qaada, kan dib u cesho, kan alaab baan kuu wadaaye aan kugu talagalay adoo yar inaan ku siiyo. Boorsadaa kala bax baa laigu, halkaasaa laga dhigay. Boorsadaan ka bixiyey. Waxaa igu jira taqam dahaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Adoo ninaan kuu qalmin guursaday, adoo naag ree quraca oo ree qansaxa oo ree disti oo ree kildhiya adaa guursaday ree fujaan. Maadaamaad ree fujaan guursatay, saasuu kaaga khasaaray 9-ka sano, laakiin adoo yar baan taqamkaa kugu talagalay, gasho. Qaado taqamka.
Maasha Allah.
Kolley waxaan reer baadiyaha Maraykan u tagaa, reer baadiya ninkii meesha fadhiya. Hooyo, waad mahadsan tahay buu leeyahay. Adiga waxba kuuma keenin, gabadheedaa 9 sano lugoysay, waxba kuuma keenine, gabadha adaan kugu ogahay. Maca salaama, haddana waan seexanayaayoo beri waxay sugaya gaadhi bay sugaye. Maca salaama, ubad khayr qaba Allaha ku siiyo hooyo. Hooyo, hab ma ku siiyaa? Hab aad isii sidee kareen iyo wax ma kuu marsan yihiin korkaaga? Aan layma taataabtay waa hooyaday. Haa hooyo, waxba iima marsana. Hab baan siiyey. Maxay tahay kareenka aad marsatay iyo digaag diirkii iyo waxbaa kaa oraye?
Mm.
Maxay tahay waxaan si fiican barfuunada qaaliga ah marso oo reer magaalka ninkaagu Maraykanku ka yimid hadda waad aragtaa. Orod oo albaabka markaad xidhaysiin qab ha ka sin aayar xidha ama soo celiya anaa xidhanaya.
Mhm.
Nafta markaan baxnaybu hooye ila xantay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, maxay tahay islaantan? Islaan reer magaala wey markaa. Wuxuu yidhi, naa hooyadaa way shidan tahay. Reerkayga waxay kugu nacayeen faqrigu ahaa waagii. Waakii hooyadaa way shidan tahay buuri, because waxay dhuraysa dhul udgoonka kan waaba cajiib buuri islaantu. Haa baan ku idhi, waa islaantan weligeed oo saas ahayd baan ku idhi. Hooyadii weligeed go-ay ku seexata, caawa habeen dambe kumay seexan baan idhi. Waa dabeecadeed.
Mm.
Taqamkayga dahabkaa baan qaatay, gurigaan degay. Haddaan boorsadii saa u sii furay, waxaa iigu jira cadaro haddaan fiirino qiimahoodu dee intee ah baa iigu jira oo iisoo gaday. Waxaanaad marsanaysaa cadaradan xunxunkaa kuu marsaneed moodo cadarka digaaga iyo waxaan iska dayay sida qof nool u labisaa laygu yidhi.
Mm.
Cabdiqaadir oo gurigii baanu nimid. Waxaan ku jacayl dee another level ah ayaan jilaynaanay, isagu noloshayadu halkaasay maraysaa. Waan israacnay. Wuxuu igu uhi, macaanay, hadiyad baan rabaa inaan kuu soo iibiyo, aan kugu talagalay, ina mari.
Haye.
Taqam dahaba waan haystaayaa. Wuxuu ii soo hooyuu ka masayray oo wuxuu taqam buu isii uu iibi wataan fahmi waayey. Suuqu i geeyey, taqam dahab iisoo iibiyey.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Maanta dad dahab bii soo iibi ninkii. Maasha Allah ma odhanaya, qaar ba waxay soo qoreen gool gool maxaa ku jeexjeexay. Tii Faadima Tamaandhana waxay leedahay caawa timadkaati waxay iga gaadhsiisaa, waxaan u wadaa sheeko alfa leyla wa leyla aan dhegaysanayaa. Bal waxay inoo keentan arki doonaa.
Haa haa, waan ogahay, telefoon bay ku jirtaa, haa, ii sheegtay.
Ilaahay oo Faadimo caawa waxay inoo keentan arki doonaa. Ku soco.
Waxaa dhacday in adduunyaduba aad adduunyadan aad arkaysaaba dee ay tahay uun qof ku jecel iyo qofaad jeceshahay, nolol fiican iyo maskaxdaadoo deganba inay tahay.
Mm. Haye.
Dhibaatada iigu daran ay haysataa waxay tahay marka aniga isagu ilmo maba i weydiinayo, anna ma weydiinayo ilmo.
Haye.
Ninkani ilmaba danka male, ana ilmo danka malihi.
Haye.
Hooyaday imay odhan maxaad u dhali weyday, hooyadiina imay odhan, isna ima dhihin, aniguna weligay dhakhtarba ma tegin.
Haye.
Waxa dhacday